Shirkadda Dahabshiil ayaa waxa ay beenisay inay ku lug leeyihiin heshiis xagga dekadaha ah, gaar ahaan dekada Berbera, sida lagu shaaciyey barnaamij laga sii daayay TV-ga Aljaziira. Cabdirashiid Dahabshiil oo ah madaxa shirkadda Dahabshiil oo BBC ay arrintan wax ka weydiisay ayaa ku adkaystay inaanan waxba laga weydiin markii ay Aljaziira diyaarinaysay barnaamijka, inkastoo Aljaziira ay barnaamijkeeda ku sheegtay in dhowr goor ay iimaylo u direen. Waxaanse marka hore ee Cabdirashiid oo qadka telefoonka aan ku wareystaan weydiiyey inuu ka waramo arrimaha ay dhibsadeen ee warbixinta ku jira.
Runtii barnaamijku eedeyn badan oo anugu xaggayga Dahabshiil iyo shirkadda kale Somtel baan u hadlayaa, eedeymo badan oo xaqiiqdoodii aanay xaqiijin oo aanay hubin waxaa laga hadlayaa. Waad ogtahay walaal, BBC du waxay warkay sii daynayso waa inay hubisaa, ama maaragtay weliba marka barnaamijyo gaara laga hadlaayo waxay noqonaysaa in wakti la geliyo, ciddii ay khusaysayna in la weydiiyo. Waxa weeya dee waxyaalaha ad og tahay ee shaqadaad haysaan iyo dadka kale wariyaasha caalamiga ay ku shaqeeyaan. Nasiib darro, Aljazeera waa hay-ad caalamiya, dad badan oo adduunka ay daawadaan, dad badan ixtiraam u hayaan. Annagu runtii haddaanu nahay Dahabshiil ama Somtel, marar badanna TV-gooda aanu ka hadalnay, laakiin doorkan barnaamijkan ay sameeyeen wax xidhiidha namay weydiin, annagoo xaq u lahayn inay eedeymaha ay sheegayaan ahayd inayna weydiiyaan sida dadka kaleba loo weydiiyo. Waxay sheegeen inay Muqdisho tageen oo ay dad waraysteen, waxay sheegeen inay magaalooyin kalena ay tageen. Nasiib darro, intaa magaalooyin ay tegayeenba Dahabshiil iyo Somtelba cid ay kala hadli karayeen way joogeen. Maanaan fahmin sababta ay Dahabshiil ula soo xidhiidhi waayeen.
Laakiin Cabdirashiid, Aljaziira waxay leedahay dhowr jeer ayaan Dahabshiil emailo u dirnay, marka wax jawaab ah kamaynaan helin. Marka adinka emailadaas ma hesheen, mase ka jawaabteen?
Runtii walaal, Dahabshiil mar walba iimailadiisa wuu ku shaqeeyaa, iimailo officialna wuu leeyahay. Ciddii Dahabshiil doonaysa inay la hadasho Dahabshiil ma waayo. Dahabshiil 120 waddan buu ka shaqeeya caalamka ah. Nasiib darro, wax xidhiidh ah oo ay nala soo sameeyaan ma jirin. Hadday nala soo sameeyeenna si saxa ayaan uga jawaabi lahayn waxyaalaha ay doonayaan inayna weydiiyaan. Annagu saxaafadda caalamka oo dhan xorriyaddooda iyo shaqadooda ixtiraam baan u haynaa, inay saxaafaddu shaqadooda qabsatana ixtiraam baan u haynaa. Laakiin sidaa de caalamka looga shaqaynaya saxaafaddu dee waad og tahay BBC da iyo kuwa lamidka ah cadaalad inay ilaaliyaan, cidda ay magacooda sheegayaan inay hubiyaan, inay siiyaan, inay ka jawaabaan. Waana uga mahad celinaynaa taageerada badan ee dad badan oo Soomaalida caalamka ku joogaa barnaamijka markay maqleen ay noo soo gudbiyeen ama ay social mediaha ama Facebooka ay ku qoreen.
Cabdirashiid, maxaad u malaynaysaa in Dahabshiil loogu soo daray arrintan dekadaha quseysa?
Marka ugu horeysa Faadimo, barnaamijkani dad badan oo kale oo kala duwan buu ka hadlay. Annaga laftayda su-aashaas waa su-aashaan jeclaan lahay in aanu Aljaziira weydiino, waayo dee nalamay soo xidhiidhin barnaamijka markii ay sii deeriyeen, nalamay soo xidhiidhin markii ay samaynayeen magaalooyinkaa ay tageen ee Muqdisho ay ka mid tahayna nalamay soo xidhiidhin. Nasiib darradu su-aashaa iyagay ku habboonayd runtii inay ka jawaabaan. Xidhiidh baanu iminka la samaynay, qoraal baanu madaxdoodii sare u diray. Waxaanu ka filaynaa in ay dee sidii idaacadaha caalamkaba laga filayey inay warkoodii saxaan, weliba wixii annaga nagu saabsanaa. Anu dad kale u hadli maayo, Dahabshiil baan u hadlayaa ama shirkadda kale Somtel, in ay wararkaa khaladka ah ee aan sal iyo raad lahayn inay saxaan, waayo warka khaldani ummaddu kala fogeeyaa, wadamadu kala fogeeyaa. Iminkana waxaan rajaynaynaa in wixii khalada dhacay ay saxaan.
Marka haddii ay Aljaziira codsigiinaas aqbali weydo, maxaa idiin qorshaysan?
Walaal, arrintaa waxaanu horta ka jawaabi karnaa markay halkaa gaadho. Iminka halkaa may gaadhin. Aljaziira waanu u sheegnay in barnaamijkii baxay qaybta annaga nagu saabsanayd inay war khalad ahayd, inaanay sax ahayn. Marka go-aanka iyagay u taallaa inay kasoo jawaabaan. Markay kasoo jawaabaan baan annagoo go-aankayga qaadanaynaa. Waxaanu se rajaynaynaa in kolleyba horta dad unbaa wax khalada u sheegay oo aan la hubin oo ama dee been ama xaasidnima ku jirto. Annaga waxaan u aragnaa in aanu Aljaziira isfahmi karno marka ay gartayada aan u gudbino ee eegaan, wixii khaladana ay sixi doonaan haddii Alla ka dhigo.